Maasha Allah, qalbiyadayda, xayaakum Allah. Waxaan nooga sheekeynay qisas ku saabsan al-istiqfaar, qisas cajiib ah, qisas aada ugu bogi doontaan, aada farxada kala kulmi doontaan, bedeli doona shucuurtiina, dareenkiina, idin siin doonana insha Allah idinkana mustaqbal fiican iyo riyo fiican iyo maxuu idin siin doonaa inaad Ilaahay idin rumayn doono waxa niyadiina ku jira. Wuxuuna siin doonaa mar kasta inaan mustaqbalkaynaan ka fikiraynaa shakiin cid qof bani aadama oo Ilaahay haysta oo khaaliqa oo raxmaanana inuu shakiyo isagoo Ilaahay haysta maba aha. Soo shakiga naftiina ka saari doono shaydaanku inagu beero. Farxadaha Ilaahay maalmihii wacnaana way soo socdaan, ay soo dhawaan. Subxaan Allah, waxyaalaha nimcadaha Ilaahayna siiyey waxaa weeyaan nimcada dikriga. Allahu akbar. Nimcada dikriga waa nimco aada u ballaaran, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo, Ilahay lagu shukriyo subxaana watacaala. Ilaahayna waanu ugu mahadinaynaa, aad baynu Ilaahay ugu mahadinaynaa wanaagiisa iyo raxmadihiisa iyo naxariistiisa faraha badan uu mar walba Ilaahay nagu hagayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna anagoo ku jirna bishii Dulxija ee sanadka Islaamka lagu soo xidhayay 1447-ka, inuu wanaagsana waa Ilaahay sanadka cusub inuu geli doono Ilaahay nagu wado, kuwii kana kheyr kaga baxa kaana kheyr ku galaala naga dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan inu heshiis ku ahayn oon idiin soo gudbiyey inaanu sanadka ku xidhno, ku khatibno istikfaarka Ilaahay. Waayo sanadka o dhan ima odhan kartid dee dembi maa soo samaynin, oo bani aadamkan dembi unbuu intaa ku jira, oo dee Ibliis baa halaagaya, Ibliis baa daba socda oon ka hadhaynba. Xataa hadduu qofku iska fadhiistuun isagu dembiba u jeedin, kii Ibliis ahaa ayaan hadhayn oo daba soconaya oo doonaya inuu halaago. Wuxuu Ibliis yidhi, wuxuu ihi: "Ahlaktu ibni aadama bidunuubi wa ahlakuuna bilistikfaar." Markaan ku halaagay ibni aadamka dembigaba aan ku halaago, iyaguna waxay igu halaagaan istikfaarka. Dee intuu soo daalo daalo daalo, dhiso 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 qasaro iyo hoteelo, markuu kaa dhex dhisto, uu dhalal waaweyn oo baacalow beera kaa dhex samaysto, wada dembiyaa kugu dhex abuuro. Kawar markaad waxaasoo dhan baabiisid, eed qasarada dumisid, eed beerihiis iska xaadhid, eed iska fiiqdid, eed iska gubtid waxaa au kugu sameeyey oo dhan, oo jirhkaagii iyo noloshaadii iyo ruuxdaadii intiiba aad nadiifisid, ood Ilaahay u nadiifisid ruuxdan oo abuurtay, ood ka nadiifisid dembiyada, uu gubanaya, uu xanaaqaya, uu ololaya. Waana sidaynu doonayno inuu ololo oo baso. Marka waxaan caawa idiin wadaa istikfaar, qisas baan idiin wadaa, iga dhegeysta oo iga qabtay. Qisada ugu horeysa inan bay ku dhacday, aada iyo aad duruuf u haysay. Inankaa duruuf adag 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 buu dhex galay. Heer wuxuu gaadhay in caruurtiisa leyrhka laga baktiyo, uu leyrhkiis ka bixin kari waayo. Shaqa li'i, lacag li'i, caruur iyo reer ka dambeysay, mas-uuliyad. Ninku wadanadan raggu iyaga carde reerkooda u shaqeeya, meel alaaliyo meel uu ka cararo, meel alaaliyo meel uu taguu garan waayey. In ay saaxiib yihiin oo dhulka iibiya, dalaal ah oo office haysta ayuu u tegey. Wuxuu ku yiri: "Wallahi way igu ciirsan tahay." Marka musaacadad buu ka doontay inuu wax caawiyadii. "Waxaan rabaa inaad caawisid dhibaatadaas ay hayse." Kiibaa ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu waan duruufaysanahayo. Duruuftii buu uga sheekeeyey in gurigiisii leyrhkii laga baktiyey. Wuxuu ka sheekeeyey in caruurtiisii dee cidla ay joogaan, meel madow maanta u dhaxayaan, reerkii wuxuu siiyo wuxuu iibiyo toloonahayn. Kii wuxuu ugu jawaabay: "War anu kuma caawin karaye, ka waran haddaan kuu sheego wixii ku caawin lahaa?" Wuxuu ku waayay: "Sheeg aniga dad adigo caawisada, dad wixii caawinaya ii sheegtid waa isku kaymide, maxay caawinayaan?" Wuxuu yidhi: "Orodoo istikfaarso, oo istikfaarka afka ha ka qaadin, istikfaarka oo istikfaarka wad." Haye buu yidhi, muuba diidinba, kamuuna xanaaq. Waxa laga yaaba mid kale la odhan lahaa oo waxbaan soo muudaye, Ilaahay buu noo diray oo Ilaahay buu naga yaqaana, anigu Ilaah waanu naqaanaaye, anigu se Ilaahay ma garanayso, istikfaar ma samaysan karayo. Dadka marka qofku markuu jaahilka yahay isma yidhaaho qof wax walba Ilaahay baa laga helaa. Laakiin mushkiladda bani aadamka jirta haysataa maanta, dhinaca Ilaah bay yaraystaan. Taasina waa dembi weyn. Maalka iyo risiqa iyo caafimaadka, wallaahi intaba Ilaahay baa ku siiya, Ilaahay baa ku haya. Hadduu dhakhtar aad dawo ka soo heshay, warabbilciza inuuna dhakhtarku ku siinin dawada.
Ilaahay baa ku shifada saaray. Haddaad meel kariim wanaagsan ka iibsatay, Ilaahay baa barakeeyey kariimka. Maaha isagu kariimku fiicnaa. Ninkan haddaba Ilaahay buu yaqaanaa, uu fahmay din Ilaahay loo diro, Ilaahay dariiqii saxda ahaa lugta loo saaray. Haye buu yiri, istikfaarkiisii buu bilaabay: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Marka wuxuu rabaa inuu 30 ku gaarsiiyo. Isagoo istikfaarkiisii wado iska jidbadaysan oo istikfaarkiisii dembiyadiisii Ilaahay iska meydhaya, ha kasoo horbaxa uun ilmo yaroo gabadh shaqaalaha kasoo baxsaday, gabadh shaqaalaha guryaha gabadha ka shaqeysa, ilmo yaruu kasoo fakaday. Waa ka ninkii gaadhigii wixii oo dhan ilmaha badbaadi, isagoo gaadhigii meel la galay, isaga isdhaawacay. Sida intaad ilmaha jeeri lahayd, alil adigu naftaada halaag. Oo ninkii dhanaa istiqfaarsanayay accident buu galay khatara. Ninkii markuu galay koomaha loola cararo, koomuu galayna. Inan ka yar, ilmahan yar uu ninku badbaadiyey bacd Allahi subxaanahu wataala, ilah wax badbaadiyey. Yaa dhalay? Takhayalu, yaa dhalay xabiibati? Takhayalu bas, takhayalu. Waxaa dhalay nin iyo gabadh ilmo in badan sugayey ayaa xabaddaa kaliya haysta. Ninka iyo gabadhaas qabaa, especially gabadhu waa taajirad, taajirad Ilaahay maalka meel walba kaga furay oo taajirad ah. Ilmahana in siniin miniin bay sugayso, mar dambe Ilaahay siiyey. Takhayalu, dad intaasoo sanadood ilmahaa sugayey oo ilmahaas ay gabadhaas ku indha kuulato, indhaheedii weeyaan ilmahani, waa qalbigeedii, waa ruuxdeedii ilmahan bay ku jira. Mar allaale markay sheekadii ogaatay, waata gabadhii sastay horta ilmihii ku dhegtay, waata dhakhtarkii carartay, ninkii raacday, dhakhtarkii u raacday, ina raaciya ninka tiri ilmaha ii badbaadiyey. Ninkii waata lagu dul istaagtay ninkii, waata tiri ninkan ilmahayga badbaadiyey waxaan Ilahay ka barya Ilahay badbaadiyey, dhakhtarkowna wax kasta samey, ninkaa badbaadi, naftaydan hadduu u baahdo ha la siiyo, ninka ilmahayga badbaadiyeyna isagoo waxba ku dhicin. Waxaa lagu leeyahay horta waxay tiri walba ninki waa kan koomada galaye, ninka faamiligiisii dadkiisii meeyo, hala ii doono dadkiisii, dadkiisii ha la ii geeyo. Dadka taajiriintina waxay leeyihiin dad u shaqeeya, shaqaale wada haystaan. Shaqaalihii ninkii hala baaro, hala soo helo reerkiisii, gabadhii hala kaxeeyo, reerkii ha u tagto, reerkii leerkii ku damsan yahay, caruuroo gaajoonaysa. Dee aabbahana dhowr bilood buu baa shaqo yahay. Waata reerkii, waata lacag intaa lagu dhiibtay, leerkii soo celisay, guriga cuntadii soo dhigtay, reerkii ha dhicin ha jabin tiri, ha warwarina, aabano idin kacaya, waynu wada ducaynaynaa, ducaynu gelaynaa, Ilaahay baynu baryoonaa, Ilaahay baynu baryona noo soo nabad celiyo. 2 wiig ninkii koomadii ha ku jiro. Siduu koomadii labadii wiig kugu jiray, koomadii ha kasoo kaco.